Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Waayaha Bulshada oo toddobaadkan aan uga hadli doono dhibaato intee leeg ayay xadhkaha leydhku ay ku hayaan bulshada.
Aniga laydhku haddii aad i weydiisay, dhibaato badan buu ii soo geystay. Gurigayga wuu ku burburay, inantaydu dhashay way ku dhimatay.
Waxaan la hadli doonnaa qaar ka mida dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay xadhkaha leydhka. Sidoo kale dadweynaha ayaan wax ka weydiin doonnaa siday u arkaan. Somaliland waxa ay ku tallaabsatay horumar kala duwan oo dhinacyo badana wixii ka dambeeyey burburkii 1991-kii, iyadoo ay dhismeen adeegyada lagama maarmaanka u ah bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, dib u dhiska magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo shirkadaha isgaadhsiinta oo dhammaantoodba maraya meelihii ugu wanaagsanaa ee abid Somaliland sannadkan aynu ku guda jirno ee 2019-ka. Hargeysa waa caasimadda Somaliland, waxaana ay ka kooban tahay 8 degmo. Waxaa badka magaalada Hargeysa ay ku fadhida lagu qiyaasaa 33 kilomitir oo laba jibaaran. Dadka ku nool magaaladani Hargeysa ayaa tiradoodu ay dhan tahay amaba lagu qiyaasaa 760,000 oo qof. 15kii sannadood ee ugu dambeeyey magaaladani Hargeysa waxaa si xawaaraha ugu soo kordhayey shirkadaha siiya laydhka. Inkastoo ay iftiin badan ay siiyeen magaalada, haddana waxa barbar socoto waxyeello badan oo naf iyo maalba oo bulshada ay gaadhsiiyeen xadhkaha laydhka ee shirkadahaasi ay leeyihiin. Ha ugu darnaato xilliyada roobabku ay da'ayaan iyo weliba wakhtiga ay socdaan dabayluhu. Marka aad dhex lugayso gudaha magaalada Hargeysa, waxaad arkaysaa inaanay xadhkaha qaarkood ahayn kuwa awood badan, iyadoo inta badanna hal bir la isugu geeyo dhowr xadhig oo culayskoodu uu aad u badan yahay, kuwaas oo mararka qaarkood ay ka dhashaan shoodh sababa in waxyeello uu u geysto dad iyo xoolo wixii ka agdhow. Bulshada ku nool magaalada Hargeysa ayaa la hadlay barnaamijka Waayaha Bulshada oo markaasi ka hadlaya siday u arkaan waxyeellada xadhkaha laydhka.
Run ahaantii khatar aad u fara badan bay xadhkaha leydhku ku hayaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda oonu ka mid nahay. Run ahaantii waxaa aad iyo aad u nasiib darro ah innagoo caasimada muddo 30 sano iyo ka badanna waxa weeye xornimadeennii haysanay in maanta aynu ashkati iyo khaatiyaan ka noqonno dhibaatada ay xadhkahu maaragtay ku sababayaan nolosha bulshadeenna. Aad iyo aad bay wax nasiib darraa u tahay. Waxaa kaloo nasiib darro ah ganacsatadeenni inay garan weyday inay bulshadooda faa'iidada ay ka qaadanayaan ay xadhkaha maaragtay dhulka hoostiisa ay ugu mariyaan, sababtoo ah cidda dhimanaysaa dee waa bulshadii, hadday leyr tahay iyo hadday roob tahayba. Gaar ahaan waxay mushkiladda ugu weyni dhacaysaa xilliyada roobabka oo kale. Xilligaas waa xilliga bulshada ugu faraha badani ama ay dhaawac weyn gaadhsiiyaan leyrhku gaadhsiiyo ama dhimashaba ay keentaba. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay haddaan lehay bulshada reer Somaliland, shirkadaha leydhka waxaanu leenahay leydhkiina fadlan marsada dhulka hoostiisa.
Xarkahan leerka wallahi dhibaato badan baa hayaa. Xilliga weliba leerka, xilliga roobku doo kale way dhibaato badan yihiin. Markaa waa in dee la keena xel ummadda lagaga xakameyn kara de dhimasho iyo dhaawac iyo wax walba way keenaan, waa inay khatar badan yihiin.
Baryahan dambeba cabashadaasi way jirtay, birahaas laydhkay xagga sare marsan. Waanan ka warqabnaa waxyaabo badan oo ay sababeen, oo ay ka mid tahay dad badan oo laydhkaasi laayey oo xadhka ku soo go'een. Sidoo kale waxaa dhacdaa wakhtiyada roobaadka oo kale in laydhka la baktiyo oo saacada maqnaado, baqasho awgeed dadka looga baqayo in laydhkii uu soo go'o ama ay bir dhacdo oo kale oo dhulkii ay ku dhacdo. Horta wallaahi run ahaantii anigu waxaan odhan lahaa, maadaamaan caasimaddii ku nool nahay, inaynu wax badan ka qabanno. Horta shaqada dowladda hoose lahayd, laakiin uma arkay dowladda hoose inay shaqada ay qaban karta now. Waxaan odhan lahaa dowladda dhexe ha soo faragelisa arrimahan, because of waxyaaba badanna waxaa jira dadkii ay aad u karaahsanayaan, cawaaqib ku ah.
Oo birtii oo kale imka hadday roobdo oo kale duufaan dhacdo, waxaa laga yaabaa qofkii hoos carray inuu kusoo dhacdo ama ay danabowdaba. Hadday danabowdo qofkii taabtana, waxaa laga yaabaa halkaa inuu shil laydh ka yimaado. Laydhkan go'ayo oo kale waxyaabaha sababi kara waxaan dhihi karnaa laydhkan xagga sare maraya. Kole waxaan odhan lahaa shirkaddu awood la'aan umay dee yacni u samayn inay xagga sare mariso, way awoodi kartaaba inay dhulka hoose mariso. Dhulka hoose wuu ka safety badan yahay. Caalamkana waxaa laga isticmaalaa in dhulka la mariyo hoostiisa. Lama arag caalam aynu leenahay waynu ka mid nahay oo caasimadii baa dusha la marinaya laydhkii oo kale. Anu waxaan run ahaantii ray ahaan odhan lahaa si deg dega dowladda dhexe waxa uga qabato.
Dhibaatooyinka xadhkaha leyrhku leeyihiin way badan karaan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan xilliyada roobka oo kale bay dhib keenaan, weliba marka aanay dushan marsan yihiin halkan marayaan roobabka oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, way go'i karaan, dadkay waxyeeleyn karaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo dhici karaa inay baabuurtu jiidho oo ay dadkiisaa xadhkihii leyrhkii uga go'aan, way dhacdaa, dhibaatooyinkeeda ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka qurux ahaan iyo biic ahaan, dee caasimadda uma fiicna inay xadhkii halkan maraan. Taasi dhibaatooyin bay ka mid tahay, dhibaatooyinka allahuma salli calaa Maxamed ay keeni karaan xadhkahan dusha marsan. Waxaa loo raaci karaa, allahuma salli calaa, waxaa loo raaci karaa dee dhibaatooyinkeeda kow dee ganacsatada laftooda. Waxaa ka mid ah dee dowladduna dalka mas'uul bay ka tahay inay dee ganacsadayaasha ay ku amraan ama ay dee qayb kaga qaataan inay dhulka hoostiisa mariyaan.
Waayiradan dushayada maraya, aqaladeeda dul maraya ee haddii badankeeda le baabuurta nagu soo goynaysa ee annaga na dabaya in hoosna looga dhigo ayaanu doonaynaa.
Waxaan ka hadlaynaa cabashadeedu tahay laydhkan biraha lagu xidhay. Markuu roobku da'oo kale waxaa dhacda inuu soo raaco birtan laydhku inuu soo raaco. Hadduu soo raacana dadkuu ku dhega, dad iyo xoolaba u laynaya, dhibaatuu nagu haya. Jiingada waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco oo dabeetana macaalaqaladii ay dadkii ku dhagaan. Waxaanu doonaynaa oonu maanta leenahay naloo yeelo, naloo fuliyo in hoosta nalaga mariyo laydhka.
Laydhka dhibaatadiisu aad bay u badan tahay. Xadhka badan oo iska diirdiiran oo si bilaa xirfada loo xidhay oo aad arkaysaan oo isku wada maran oo dhibaato badan keena marka roobabka iyo dabaylahoo kale keena, guryaha guba, oo aan dhibaatadoodana cid allaale cid loo raacaa aanay jirin. Dad iyo xoolaba waa lagu naf waaya laydhkan laysku wada maray. Waxaad arkaysaa laydhadh badan oo isku wada murgo, qaarkood diirdiiran yihin. Mararka qaar waxaa ka dhacda dhimasho, waxaa ka dhacda in qof halis u gaadho inay guryo ku gubtaan. Wallaahi dhibaatadiisu aad bay u badan tahay. Markaa waxaannu ka codsannaa shirkadaha laydhka inay bal xadhkahan ay isku wada mareen si xirfad leh ay u habeeyaan ama ay dhulka hoostiisaba marayaan dee.
Dhibaatada dadka waxaa lagu xallin karaa xadhkaha laydhka tiyo laba system oo ah in xadhkaha laydhka dhammaantood dhulka la hoos mariyo, oo tusaale ahaan loo sameeyo meelo drainage oo xadhkaha maraano waddooyinka dhinacooda, ama tusaale ahaan birahan wayrada soo qaadaya loo sameeyo sida internationalka ee caadiga, biro aad u waaweyn oo ka sarreeya joogga dhulka in badan, taasoo aanay dadkuna gaadhayn. Tusaale ahaan xagga hoose birahana laga dhigo, lagaga xidho waxyaabo balastiga oo aan dadka dhibaato gaadhsiin.
Horta dhibaatada ay leedahay xadhkaha leydhku wallaahi aad bay u badan tahay. Weliba xilliyada aad dhibaatada aadka u leedahay waxa weeyaan birahan waaweyn ee laamida dhinacyadeeda ayaa markaa qulqulka biyaha ayaa xadhkahaasaa soo go'a. Adigu wallaahi run ahaantii xilli kastoo roobku bilaabmo dhimasho iyo dhaawacba way imaadaan.
Dhibaatada ay xadhkaha leydhku ku leeyihiin bulshada waxa weeyaan, bulshada marka koowaad xadhkaha leydhku waxay keenaan short bay marka koowaad keenaan. Sidoo kale xilliyada roobabku jiraan xadhkaha leydhku waxay keenaan in meelihii aan laga hagaajin oo kale in dadkeennu ay iska yaraystaan oo aan inta badan laga hagaajin. Waxay ku fiicnaan lahayd iyadoo dhulka hoostiisa la mariyo.
Aragtideedu waxay la tahay in ay ku hayaan dhibaato ba'an bulshadeena, sida mararka roobabku da'aan oo kale, hadday dhulka ku soo dhacaan inay qof hadduu soo dhex maro inuu leer ku dhegi karo, dhibaato aad xoog leh inay maxay ahayday ay ku haysa ayaan ogahay.
Dhibaatooyinka xadhkaha leyrka aad bay fara badan yihiin sidaan ka hor haynaa, waayo waxa ka dhex dhaca magaalada horta xadhka qoryaha leyrka horta ma jiraan qoryo leyr.
Qoryo jilicsan, waxyaabo yararoo dee meesha laga taagayo, xadhkiyo iska wada jilicsan oo marka roob yimaado iska dumayaba, iyo roobkiyo badanka markasta da'aya meesha ka da'aya, iyo wixii aan wada adkayn, xadhkiyoon awood lahayn, aan sarraynin oo bulshadii soo dhegaya. Roob yaroo dabiille markuu yimaado dadkii waxay wax soo dhacaya isla biyaha dadkii qabsanayaba, biyaha laftooda dadkii qabsanaya. Waxa dhacay marka roob garoban ka horreeyey in dad nin meel shidhi soo mar biyo ay ku dhegeen, qofkii kale shidhi ka fujina uu ku dhintay isagiina, oo taasoo xadhkaha leerku dhibaatada sababayaan, taasoo ay u baahan tahay in xadhkaha leerka marka hore la adkeeyo, dhir la adkeeyo, biraha lagu taagayo oo birihii loogu talagalay leerka. Birahan maaha marka la isticmaalaa, waa biro yararoo iyaga laftoodiiba danabaysanba. In birihii la keeno meesha lagu istaagi lahaa oo la sarraysiin lahaa, xadhkiina awood loo yeelo, la kormarin lahaa magaalada si aan u soo gaadhin bulshada.
Xaliimo Digaale Axmed waa hooyo ku nool magaalada Hargeysa. Waxay ka warramaysaa dhibaato ay xadhkaha leydhku ay u geysteen qoys ahaan.
Aniga laydhku haddii aad i weydiisay, dhibaato badan buu ii soo geystay. Gurigayga wuu ku burburay, inantaydu dhashay way ku dhimatay. Weliba xitaa nimankii haddii ay iyagoo carruurtii ay guriga ku gubanayso, cid waaweyne aanay la joogin, si uu khadku u lumo ayay laydhkii goosteen. Waxay noo sameeyaan oo kala daayo, xadhiggii laydhkay goosteen si aan raadkooda loo soo raacin. Gurmad noomay fidin. Xadhiggii laydhka markay goosteen ay gaadhigoodii ku qaateenna way ka baxsadeen. Sidaa ayuu gurigii ku burburay, inantiina ku dhimatay. Anigu waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, laydhka ha laga fogaado, maadaama oo dowlad xakamaynaysaa aanay haynin oo ciddan haystay haysataa, ha laga fogaado. Waxaanan ku buurinayaa in la shito soolarta.
Waay, marka bal ka warran markii dhibaatada kugu dhacday, shirkaddu wax nafqaybsiya amaba dib ma idiigu yimaadeen qoladii?
Haa, waa la isdacweeyey. Magtii inanta yar waa laga qaaday. Gurigana waxay dhahen annagaa dhisaynaa. Gurigii isagoo qabya ay iga tegeenoo ilaa iminkuu qabyaya, dibna cid ugumaa noqonoo dee maba ashkatoon karayo.
Waxay sidoo kale Xaliimo Digaale ay ii sheegtay in ilaa hadda masiibadii leydhka ee ku habsatay ee ay kaga geeriyootay inantii ay ayeeyada u ahayd ay keentay inaanay dib u shidanin laydh.
Moobalkayga yar ayaan tooshkiisa shitaa, mana arki karo, iigumana jiro. Soolarna awoodan ku iibsadaba waan waayay. Bulshada waxaan fariin u soo jeedinayaa totalis cadowgaa inaan la eeganin. Xabad ninka aad arkayso ee nin isu dhigayo un weeyaan. Ninka laydh shidanaya ee isku eegaya waa nin xabad isu dhigay oo aan dhinac uga baydhin. Marka waxaan odhan lahaa soolar ha la shito, ha la iskaga fogaado, taasaan ku buurinaya.
Dhibaatada ay xadhkaha leydhku ay u geystaan bulshada kuma koobno oo keliya Xaliimo Digaale Axmed, balse waxaa jira dad badan oo waxyeello ay u geysteen xadhkaha leydhku. Injineer Mukhtaar Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ee Somaliland ayaa aaminsan marka laga yimaado waxyeellada xadhkaha leydhka inay xataa bilicda magaalada ay dhib weyn ku hayaan.
Quruxdii wadanka iyo magaalada maxay uma fiicna. Ta kale waxa weeye waa dhibaatooyin badan bay leeyihiin xadhkahan. Waxa weeye aad bay isku dhex gelgashayn dad aragtaan mooyaan, sida suuqyadoo kale iyo suuqan ugu weyn Hargeysa oo kale, suuqan Waaheen maxay dad dul tagto waxaad arkaysaa xadhkiyo maxay aad isku gelgashan. Marka haddii xadhkaha isku duubana short yimaado, waxay aad ugu fududaanaysaa maxay inay wixii oo dhan si fudud ama si simply ay ku wada gaari karaan, uu short ku qabsan kara magaalada. Horta dhibaatooyinka inagu hayaan maxay waxa weeye short hadduu qarxa maxay si simple ku wada gaadhaysaa maxay oo waxa weeye magaala around the areadii isku wada dhaweeyadoo dhan maxay inay sameeyaan mar keliya maxay ay gaadhi karto, inay si fudud ku gaadhi karto. Laba mid baa la samayn karaa. Undergroundka horta waxa weeye waa qaali run ahaantii, waxa weeye iyagu way samayn lahaayeen, waxa weeye cost badan baa ku baxaya oo waxa weeye in installation in hoosta la mariyo.
Mukhtarow, iminka waxaad sheegtay in dee lacag badan ay ku baxayso, shirkaduhuna lacag badan bay ka qaadaan oo qaarkood dee $10 hadday kuu soo qorto, hadday $5 kuu soo qorto, $10 baa lagaa qaadaya.
Si fiican.
Sida shirkadaha laydhka oo kale. Marka maadaama iyagiiba dadka lacag badan ka qaadayaan, miyaan ahayn in ay markaasi kharashkaa dee badan koleba hadday qaadayaan inay dhulka hoosteeda mariyaan oo kharashkaa ay ku samayn karaan?
Waa si wanaagsan. Kolley way aad u wanaagsantahay. Waxa weye waxa xalka ugu wanaagsan ee la gaari karaa waxa weeye si loo yareeyo khatarta leyrka ama khatarta electric uu keenayo bini'aadanka. Waxay noqonaysaa dee bini'aadankana shay ka qaalisan ma jiro. Waxa weye hadday timaadaa howlahan kale maxay caadi ahaan iyaga ahaan waxa u wanaagsan waxa weye san qaabkan kale waxay u fududahay maxay shirkadda wanaagsan tahay oo waxa weye haddii la sameeyo la idhaa alla xaliyo ama cilad alla saaro maxay sanaa fudud ama alla hirgeliyo. Laakiin maxay taa dhulku waxa weeyaan underground waa maxay saan soo sheegnay maxay waa ta ugu wanaagsan xal u helidda keliya ta la heli karo.
Inkastoo uu barnaamijka Waayaha Bulshada uu xidhiir la sameeyey saraakiisha ciidamada dabdamiska Somaliland si aan wax uga weydiinno dabka ay bakhtiyaan intee in leeg ayay xadhkaha laydhku ay ka yihiin, hase yeeshee arrintaasi waa ka gaabsadeen, iyadoo sidoo kalena aannu arrintani kala hadalnay shirkadda ugu weyn ee dhinaca laydhka ee Somaliland ee magaalada Hargeysa ee Sompower, oo iyaguna wax jawaaba aan arrintaasi ka bixin. Barnaamijkii Waayaha Bulshada ee toddobaadkanna intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Dhinaca duubidda waa Xamse Cali Maxamed, habaynta iyo qurxinta barnaamijku waa Injineer Axmed Cali Cabdulle Penyo, soo diyaarinta barnaamijku waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii Eebbe idmo, dhammaanteen waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.